Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa casharadeenii tarbiyada ahaa, fasalka lixaad. Waxbarashadeenii halkeenii bay inooga sii soconaysaa. Waxaynu ka bilaabaynaa cutubka toddobaad, casharka koowaad. Wuxuu ku yaallaa ardayda buugga haysta safxadda 72. Wuxuu darsigeenu ka warramayaa atayamum. Wuxuu uhi addarsu alawal, casharka koowaad, atayamum, gebagabaysiga. Wuxuu ku bilaabayaa inuu inoo sheego gebagabaysigu waxa uu yahay. Marka wuxuu uhi tacriifuhu, erey bixintiisu, luqatan, luqad ahaan, luqadda Carabta waxaa gebagabaysi la yidhaahdaa alqasdu, qofku shay inuu u qastiyo. Qofku inuu shay u qastiyo ayaa luqadda Carabta waxaa la yidhahdaa atayamum. Erey bixin ahaan fiqiga dhexdiisa ama diinta Islaamka dhexdeeda maxaa loo yaqaanaa buu haddana inoo sheegayaa. Marka wuxu uhi wa sharcan, sharci ahaanna waxa weeye masxu lwajhi waalkafayn, in la masaxo wejiga iyo labada kaf. Labada kaf intaas weeye, labadaas in la masaxo weeye oo lagu masaxo bisaciid addaahir, ciid daahira. Masxu lwajhi, wejiga in la masaxo, waalkafayn, iyo labada kaf oo lagu masaxo bisaciidi daahir, ciid daahira. Marka tacriifkii kaasi weeye. Wuxuu inoo sheegay luqa ahaan waxa uu yahay gebagabaysigu, oo wuxuu inoo sheegay inuu yahay alqasdu, inuu qofku wax u qastiyo. Waxaa kaloo inoo sheegay erey bixin ahaan maxaa fiqiga dhexdiisa loo yaqaanaa gebagabaysi. Waxaanu inoo sheegay inuu yahay in la masaxo wejiga iyo labada kaf oo lagu masaxo ciid daahira. Intaa kadib markuu inoo sheegay tacriifka, wuxuu inoogu xigsiinayaa xukunkiisa. Gebagabaysiga xukunkiisu waa maxay? Wuxuu ihi xukmuhu, xukunkiisa, yajibu tayamumu, tayamumku waa waajibayaa, badalan can ilwuduu'i, isagoo bedel ka ah weysadii, waalqusli, iyo maydhigii, cinda faqdi ilmaayi, marka biyo la waayo. Xukunkiibuu inoo sheegay. Wuxuu inagu yidhi waa waajib in la gebagabaysto. Goormay waajib tahay in la gebagabaysto? Waxay waajib tahay in la gebagabaysto markuu qofku aanu biyo haysan uu ku weysaysto ama uu ku maydho hadduu maydhi waajibku ahaa, aw ama cadamu lqudrati, markuu awoodi waayo, cala isticmaalihi, inuu biyihii u isticmaalo, lilashyaa'i, arrimihii, allatii, arrimahaasiyo, yajibu laha dahaaratu, dahaaro ay waajibka u ahayd, kasalaati, sida salaada oo kale. Xukunkiisuu inoo sheegay. Wuxuu hore inoogu sheegay inay waajib tahay in la gebagabaysto marka biyo lagu weysaysto la waayo. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inay waajib tahay in la gebagabaysto marka qofku uu awoodi waayo inuu biyihii isticmaalo, marka uu qofku awoodi waayo inuu biyihii isticmaalo oo uu isticmaalo arrimihii ay dahaaradu waajibka u ahayd, sida salaada oo kale. Wuxuu uhi xukmuhu, xukunkiisa, yajibu, waa waajib, atayamumu, gebagabaysigu waajib weeye, bedelan, isagoo bedel ka ah, can ilwuduu'i, weysadii, aw ilqusli, ama maydhigii, cinda faqdi ilmaa'i, markuu qofku biyo waayo, aw cadami alqudrati, ama qofku markuu awoodi waayo, cala isticmaalihi, biyihii inuu u isticmaalo, lilashyaa'i, arrimihii, allatii, arrimahaasiyo, yajibu laha, ay waajibka u ahayd, addahaaratu, dahaaradu, kasalaati, sida salaada oo kale. Marka qodobkaa labaad wuxuu inoogu sheegay xukunkii gebagabaysiga. Wuxuu inoo sheegay xukunku inuu yahay waajib, laba jeerna uu waajibayo: markuu qofku waayo biyo uu ku weysaysto, ama marka qofku uu awoodi waayo inuu biyihii ku weysaysto isaga oo haystaba. Intaa markaynu soo dhigannay, waxaynu gudbaynaa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad wuxuu ka warramayaa adilada u daliilka ah gebagabaysiga. Gebagabaysiga daliiladiisii buu inoo sheegayaa oo Qur'aanka ah iyo sunnada ah. Marka wuxuu yidhi aladilatu, adilada u daliilka ah, calaa mashruuciyati tayamum, gebagabaysiga sharcinimadiisa. Wuxuu yidhi wadaliilu, daliilku, qowluhu tacaala, waa hadalka Ilaahay uu yidhi: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Hadday aydaan biyo helin, ku gebagabaysta ciid wanaagsan oo daahira. Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna, wa aydiikum, iyo gacmihiinna, minhu, ciiddaa ku masaxa. Marka daliilka koowaad waa daliil Qur'aanka ah. Aayaddaasuu inoo sheegay Ilaahay uu yidhi: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Haddii aydaan biyo helin, ku gebagabaysta ciid daahir ah. Intaa kadib wuxuu inoo sheegayaa daliilka labaad oo uga daliila sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa uu yidhi: waqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: wajucilat liya alardu, dhulka waxaa la iiga yeelay, masjidan, masaajid, wa duhuuran, iyo meel lagu dahaaro qaato. Wajucilat liya alardu, dhulka waxaa la iiga yeelay, masjidan, masaajid, wa duhuuran, iyo meel lagu dahaaro qaato. Rawaahu Albukhaari. Marka daliilka labaad waa daliil xadiida.
Daliilka hore uu inoo sheegay daliil qur'aana buu ahaa. Waxa uu inoo sheegayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam in dhulka looga dhigay daahir. Waxaanay ka mid tahay waxyaalo nebigu sala Allahu calayhi wasalam ama ummadda Nebi Maxamed ay kaga duwan tahay ummadihii hore, oo nebigu wuxuuhi waxa laysiiyey shan arrin oo nebiyadii uga horraysay aan la siin. Waxaa ka mid ah in dhulku daahir yahay oo qofku meesha uu doono uu ku gebagabaysan karo, sidoo kale meesha uu doono uu ku tukan karo. Intaa markuu inoo sheegay tacriifkii uu inoo sheegay, xukunkii uu inoo sheegay, daliilkii uu inoo sheegay, qodobka ku xiga uu inoo sheegaya waxa weeyaan sababaha keenaya qofku inuu gebagabaysto maxay yihiin, goormuu qofku gebagabaysanaya. Marka taasuu inoo bilaabaya. Wuxuu uhi asbaabuhu, gebagabaysiga sababihiisa waa laba sababood. Sababta koowaad wuxuu uhi cinda cadami ilmaa, marka qofku uu biyo waayo. Sababta koowaad weeye marka qofku biyo waayo. Waxaa qofka waajib ku ahayd inuu biyo ku weysaysto, haddii biyihii uu waayo waa gebagabaysanaya waayo. Marka sababta koowaad waa cinda cadami ilmaa, marka qofku biyo waayo. Marka goormaa qofkii la odhanayaa biyo waa waayey? Taasuu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi waalcaadimu lilmaa'i, qofka biyaha waayey, huwa waxa weeyaan alladii baxatha, qofka biyaha daydeeyeyoo falam yajidhu, aan helin. Waalcaadimu lilmaa'i, qofka biyaha waayey, huwa waxa weeyaan alladii qofka baxatha daydayey can ilmaa'i, biyihii, oo falam yajidhu, aan helin. Marka qodobka koowaad ama sababta koowaad ee qofku uu gabagabaysanayo waa inuu biyo waayo. Goormaa qofka la odhanaya biyo waa waayey buu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay inay tahay marka qofka la odhanayo biyuu waayey marka uu biyihii daydayo ee uu soo waayo. Marka wuxuu ihi asbaabuhu, sababihiisa, sababta koowaad cinda cadami ilmaa'i, marka biyaha la waayo. Waalcaadimu lilmaa'i, qofka biyaha waayey, huwa waxa weeyaan alladii baxatha, qofka daydayey, can ilmaa'i, biyaha, oo falam yajidhu, aan helin. Taasi waa sababtii koowaad. Sababta labaad ee qofku u gebagabaysanaya waxa weeyaan cinda alcajsi can istikhdaami ilmaa, inuu qofku kari waayo biyihii inuu adeegsado. Sababta labaad waxa weeyaan cinda alcajsi can istikhdaami ilmaa, qofku inuu kari waayo inuu biyihii isticmaalo. Biyo waa haystaa oo biyo la'aani ma hayso, laakiin ma isticmaali karayo. Waa sababta labaad ee qofku uu gebagabaysanayo. Wuxu uhi wain kaana mawjuudan, mid biyihii haysta ama biyihii qaar joogaba ha ahaadaan, mithlu lmarad, si qof xanuunsanaya oo kale. Waa qof xanuunsanaya, biyo waa haystaa laakiin ma isticmaali karayo. Xaaladdaa waxa u bannaan inuu gebagabaysto. Aw shiddati bardin, ama qabow daran baa jira. Waa xaalad labaad oo qofku isagoo biyo haysta uu gebagabaysanayo. Biyihii waa haystaa laakiin qabow daran baa jira, qabowgaa daranee jira aawadii ma weysaysan karo. Sidaa daraaddeed xaaladdana waxa u bannaan inuu gebagabaysto. Oo walaa yakuunu, qofku aanu ahayn, qaadiran mid awoodaya, calaa tadfi'atihi, biyihii inuu diirsado. Laakiin haddii qabow jiro oo qofkii biyihii uu diirsan karo, uma bannaano inuu gebagabaysto. Laakiin marka qabow jiro, biyihii isagoo haysta waxaa u bannaan inuu gebagabaysto haddii wax uu ku diirsado aanu haysan. Markaa sababta labaad waxa weeyaan buu yidhi cinda alcajsi can istikhdaami ilmaa, marka qofku uu kari waayo biyihii inuu adeegsado. Wain kaana mawjuudan, biyihii qaar joogaba ha ahaadaan, mithlu lmaradi, sida xanuunka oo kale, aw shiddati bardin, ama qabow daran. Walaa yakuunu qaadiran, qofkuna ma aha mid awoodaya, calaa tadfi'atihi, biyihii inuu diirsado. Labadaas sababood waa labada sababood ee marka la helo qofku uu gebagabaysanayo. Sababta koowaad waxay ahayd inuu biyaba waayo. Qofkana marka la odhanayo biyo wuu waayo waxa weeyaan buu yidhi marka qofku biyihii uu daydayo ee uu soo waayo. Sababta labaad waxay ahayd biyihii waa haystaa laakiin ma isticmaali karayo, oo ama waa xanuunsanayaa ama waa jira qabow daran, biyihii waxa uu ku diirsadana ma hayo. Ugu dambayn waxa uu inoo sheegayaa shuruudu tayamum, gebagabaysigaa aynu soo dhigannay shuruuddiisa. Laba shardi weeye. Ta koowaad waa anniyatu, niyada. Wa macnaaha, macnaheedu waxa weeye, an tanwiya, inaad niyooto, annaka tastacmilu, inaad isticmaalayso, turaaba alardi, ciidda dhulka oo lidahaarati, dahaara aad u isticmaalayso, bedelan, iyadoo ciiddaasi beddel ka ah, min almaa'i, biyihi. Shardiga koowaad waa inuu niyeysto. Macnaheedu waa maxay? Waa an tanwiya, inaad niyooto, annaka tastacmilu, inaad isticmaalayso, turaaba alardi, ciidda dhulka, bedelan min almaa'i, iyada oo bedel ka ah biyo, lidahaarati, dahaarana aad u isticmaalayso. Shardiga labaad waxa weeyaan dahaaratu turaab, ciiddu inay daahir tahay. Shardigii koowaad hadduu ahaa qofku inuu niyeysto, shardiga labaad waxa weeyaan ciiddan uu ku gebagabaysanayaa ciid daahira waa inay tahay. Haddii ciiddii aanay daahir ahayn oo nijaas tahay, markaana uma bannaano qofku inuu ku gebagabaysto. Waxaa intaa inooga eg casharkeenii koowaad ee fasalka lixaad, maadada tarbiyada, cutubka cibaadaadka, oo ka warramayay gebagabaysiga iyo tayamumka.
Darsiga ku xiga, insha Allahu tacaala, ayaynu ka bilaabi doonaa halkaas.